Qaar ka mid ah shacabka ku nool duleedka bari ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dhul dan guud ah oo ay sheegeen inay haystaan shakhsiyaad gaar ah. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ayaa maayarka ayaa igala wareegi kara, cid kale oo iigu iman kartaa, shaksi laga iibiye iiguma iman karo, shaksi kale oo meel ka yimi iiguma iman karo, maayarkaanu haya.
Waxaan ka codsanayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladoo dhammaanteed, dantii guud waanu kuu haynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Annaga wuxuun baana naga qaadi kartaa wax dowladii waddo oo laga dhisayo.
12 baloog baa laga gooyey. Haddii laga gooyeyna waa Nuur Muuse Shiraaqle weeyaan ninka ka gooyey ee na dhacaya weeyaan.
Maayarka cusub ee la doortay Cabdikariin Axmed Mooge, dee codka 26-ku waxaanu kuu siinay inaad naga soo gaadho horarkan dadka beerahoodii ku soo boobay ee shaadh dowladeed iyo shaadh shicib isku huwan.
Qaar ka mid a bulshada deegaanka Hadley ee beriga magaalada Hargeysa oo ah dad beera kule deegaankaasi ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen in dhulkii danta guud ah ee laga jaray ay boobayaan, sifo khaldanna ay u isticmaalayaan shakhsiyaad gaari, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in deegaankooda aanu lahayn goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Waxaana bulshadani ay fariimo u direen duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay ugu baaqeen inuu yimaado goobtani.
Waxa weeye waa beerta Ilmo Buureed, 12 baloog baa laga gooyey. Haddii laga gooyeyna waa Nuur Muuse Shiraaqle weeyaan ninka ka gooyey ee na dhacaya weeyaan. Waxa weeye dantaa guud annagu waanu ogolnay, diyaarna waanu u nahay. Dowladda hoose, maayirka waanu u haynaa, hawlaha guud waanu u haynaa, annagu diyaar baanu la nahay in waxse nalooga qabto yaanu u baahannahay. Dhulkaa nalaga dhacayna in naloo wax nalooga qabto, boobka cad nalagu qaaday iyo badheerhka nalagu qaaday. Aynkaa weeye arrintu, dee hanalaga soo gaadho.
Weyn ilmo Dhakaarow Maxamuud maalintii dhoweydna lagu xidhay dantii guud ee uu ka hadlay ee beertooda. Nimanka la yidhaaho ina Muuse Shiraaqle oo Nuura iyo ninka la yidhaaho ina Cismaan Daahir oo Mustafe ninka la yidhaaha ayaa waxaannu heshiis kula galay, iyada oo weliba ilmo Dhakaarna ii dhoweyn oo dembi halkaa aan ka galay, inay beertaa ii sarfayngareeyaan, sharcigeedana ii soo saaraan, wixii dan guudana dawladda aannu ka wada hadalnay ayagu aanay soo qaadin. Taa nimankii aannu isku ogayn waxay sameeyeen markii aan waxoodii siiyaan idhi sharcigaygiina gacanta iga soo saara, inay ila yimaadaan iyagoo dantii guud cunay. War danta guud aynu ka wada hadalnay maxaa idiin geeyey? Danta guud aynu ka wada hadalnay maxaa idiin geeyey? Dawlad baannu ka xisaabtamaynaa, maayar baannu ka xisaabtamaynaa. Wixii beertu xaq u yeelata hadday tahay rug caafimaad iyo rug bowliis, 9 iyo 91 kaa baloog ummadda degi doonta maanta beer way ka baxdayo, waa dhul la deg.
Weeye waa lana dhacay, waxaana dhacay Odan Miro Cali baa la yidhaahaa. Waxaana dhacay ina Muuse Shiraaqleh iyo ina Cismaan Daahir ayaana dhacay. Danta guudna waanu oggolay, khasab bay nagu tahay. Maayirka soo baxee cusub iyo madaxda, madax iyo mijama ilaa madaxweyne, dadkaa nalaga soo gaadho.
Ayaa laga qaaday habeenkii, dabeetana kama seexdo. Waana kuwii gurigaana magaranaysaa lagaga qaaday, magaranaysaa. Markaa dawladdu waxaanu leenahay ha naga soo gaadho, iyo maayarkan cusub waxaanu uga ashkatoonaynaa inay naga soo gaadhaan.
Inanka ka baxa, maxaan ku dhahday, aydhka dad baa danyar ahaan carruurtoodu ay ugu habsaantay basla'aan magaalada Hallaye. Ma lihin dugsi sare, ma lihin dhulkii waanu haysanaa, xanaano ma lihinoo dumarka iyaga foosha boodahay ku dhex dhalaan, boodaha la sii saaro ayay ku dhex dhalaan. Dhulkii laga dhisayna waanu haysanaa. Maxaan ku dhahday, dantayadii annagu guud shakhsi ahaan dantii guud ee nalaga jaray waanu haynaa.
Kan Halleeya waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay dhibaato in badan taagnayd oo aanu dadkayagii iyo deegaankii ballaadhnaa ee ilaa Aw Barkhadle ilaa iyo Halleeye ilaa iyo Meygaagta ay ka fadhiyi weynay cabashaday ka cabanayeen. Intaasi waa 2500 oo beerood.
Baynu maqli jirnay burcad dhuleed baa ka dilaacday aaggan, burcad dhuleed ayaa ka dilaacday.
Marka waxa weeye maayarka iyo dowladda hoose cusub waxaanu leenahay hoos ha loo eego aagga Hallaayo ilaa Geed Xamarey.
Markaa beertaydana dhammaan way wada seesan tahay, waana lagu soo duulay. Markaanu idhaahno waar sidee leedi, waxaa leeyahay hebeloo wasiiraa kaa la siiyey, hebeloo haddii la ka dhigo maxkamadda joogaa kaa la siiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah bahda salaadiinta Somaliland, waxaanu dhankiisa farin u diray duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa wada dhegaysanaysanoo waa arkaysaan baaqa ay dadweynaha deegaanka Halleeya soo jeedinaya cabashada maayarka cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waad garanaysaa in isbeddel laguu doortay oo codkii laguu doortay tiradu ahaa waad garanaysaa. 16kii xildhibaane kale ee farta kuu taageen codkii lagu soo doortay tiradooda waad garanaysaa. 200,000 oo Hargeysa ka codeeyey baad ku fadhidaa kalsoonidoodii. Waxay kaa rabaan wixii aad u ballan qaaday ee horumar ahoo aan arkaya inaad dariiqeeda ku taagan tahay. Waxay kaa rabaan cadaalad. Waa la dulmiyey dadka halkan ka hadlaaya. Dulmiga la dulmiyeyna iyagoo beerahoodii la boobo, dhulkoodii la boobay baa haddana dantii guud lagu xidhxidhaya ee ay ahayd inaad waajib adigu kala wareegto. Si dhaqsaa baanu ku leenahay maayar, dadka u soo gaadh oo u kaalay oo cabashadooda eeg.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.